Madaxda hadda halka ku sugan oo halka fadhida, ugu horeeya taliyaha divisionka, gudoomiyaha cusub ee degmada Beled Xaawo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, ex xildhibaan hore Cabdifataax Nuur Mataan, xogayaha gobolka, taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo iyo xubnaha kale oo maamulka degmada halka fadhiyay, odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafta leh oo halka fadhiya, dhalinyarada, dhammaan in alla inta halka fadhido oon ka tagi, waxaan ku salaamaya salaam islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad bay farxad nooga tahay inaan ishor fadhino odayaashii degmada Beled Xaawo iyo dhalinyaradii, gabdhihii, waxgaradkii Beled Xaawo inaan ishor fadhino. In badan waxaad nagu soo celceliseen sidaan filaynaa, gudoomiyaha Beled Xaawo maamulkiina u jooga, annaga nooma joogo. Waxaaba ma kala qarsanayna, waa isla fadhinaa odayaashii maanta, waa isla wada joognaa. Annaga qof aan gaar u jecelnahay ma jirto. Qofka la magacaabayana annaga maana magacaabin, laakiin qofka markuu mas-uuliyadda qabanaya waxa u dhiiba Ilaahay waaye. Mas-uuliyaddana xagga Ilaahay ka imaadaa. Xilliga aad noo soo jeediseen Axmed Barre hala bedela, waqtigaan maysan ahayn, waqti hore ay ahayd. Naftanada waa arkayna magaalada inay dhinac u liigaysa, mas-uuliyadda ugu sarreysana ay ka liidata waa arkaynay. Waxna ma kala qarsanayna hadda. Maamulada aan dhisnay laba degma iyo aad u liidati, Luuq iyo Beled Xaawo, laakiin inta kale way fadhiyaan guddoomiyaasha. Luuq waxaan geynay nin la yidhahda Caanjaax, markaasaa qayladeeda noogu dambeysay, way degtay, shacabkeedii iyo maamulkeeda way israaceen. Waxaa soo raacday degmada Beled Xaawo, shacabkeeda aad buu u fiicnaa, laakiin dhanka maamulka wax ka qaldanayeen. Maanta nin cusubaa hadda joogo, kolay ma arag wax macaarada ilaa shalay marka la magacaabay hadda ka dhexaysa. Dadka aad bay ugu farxeen. Inaad dadka aqoonis hore ulahayeen ma garanaya, aad baa loogu farxay, si buuxdaa loogu wada hambaliyey, si buuxdaa loo soo dhaweeyey. Haddii lama rabo haddana berri inaad mucaaradaan lama rabo. Ninka aad jeclaydeen keenteen waxaa la rabaa inaad si wanaagsan ula shaqaysaan. Reer Beled Xaawo waxay jecel yihiin dowladnimada, waxay jecel yihiin horumarka. Aniga shacabkeeda intaan ka arki waay Beled Xaawo waqti hadda dambe hadda aan ku sugnaa oo 9kii bilood hadda aan ka shaqaynaynoo damba, Beled Xaawo waa meesha ugu dowlad jecel, waa meesha ugu nidaam jecel, waa meesha inay hormartaa ujeedda. 30 sano waxay yeelayaan, 30 sano ka hor dowlad maysan arag. Ma rabna marka maamulada dhib aad ka aragteen inaad dowladda ku nacdaan, ma rabna. Dowladda waxay jeceshahay shacabkaas si buuxda in kor loogu qaado. Dowladda waxay jeceshahay shacabka in la hormariyo. Annagana waxaan jecelnahay insha Allahu xag amni iyo xag maamul shacabka inaan kor u qaadno haddii Ilaa raalli ka noqdo. Waxaan qaadan doonaa doorashooyinka aad noo keentaan, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha, intaba ay noo keenaan. Waxaan keennay gadoomiye cusub, waxaan keennay gadoomiye cusub ee degmada Beled Xaawo inuu ka shaqeeyo la raba, arrimo bulsho cusub oo degmada inuu ka shaqeeyo la raba. Waa xibnaha magaalada ugu muhiimsan oo la rabo inay dhaqdhaqaaqeeda la socdaan dhanka maamulka marka la yidhaahda. Waxaan ka rabnaa oon halkaan u keennay bulshada inay u cadaalad sameeyaan oo cadaalad ay ku maamulaan, inaysan kala sasaarin. Halkaan Mareexaan keliya ma degna, Soomaali laha degan. Laba degmo, laba xaduudood oo kale ayaa daris nala ah oo Etoobiya iyo Kenya ah. Dariskooda in la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed oo halkan ku dhaqan Beled Xaawo, qof calool ku jiro iyo qof bannaan joogaba, guddoomiye, aday ku saaran tahay mas-uuliyaddaas, adaan kuu dhiibnay, annaga dhinacyaha kulama haysano. Waxaan rabnaa magaalada Beled Xaawo fadhida inaan helno. Waxaan rabnaa dadka shacabka Beled Xaawo oo qanacsan inaan helno. Waxaan arkaynay wadooyinka degmada Beled Xaawo gudaheeda inay biyo la fadhiyaan, dadkana canshuuraha laga qaadaa. Waxaan rabnaa degmada Beled Xaawo inaysan biyo iyadoo la fadhida aan la arag oo wadada lagu shubo jaay iyo bacaad wixii lagu shubi kara. Waxaan rabnaa dadka in loo kala cadaalad sameeyo oo dhammaantood inay isku xaquuq yihiin, oysan kala sarreynin, oysan kala dad ahayn, oo in la kala saaro aysan u baahnayn inaad u aragta, oo dadkan ay iskugu kamid noqdaan dhammaantood Beled Xaawo ku sugan, saqiir iyo kabiir. Insha.
Insha Allahu inaad yeeli doonto waa filayaa. Waxaan rabnaa guryaha hadda aan deganahay oo hadda aan ku jirno, ku shirayno hoolka, waad aragtaa magaaladan shirka dambe oon iskugu imaanaa waxa sababsaday maamulka lagu bedelay. Waxaa laga yaabaa buulashan shimbiraha hadda ku waxay inay ka mid tahay. Waad aragtaan gurigii dhalinyarada oo lagu shirayay. Waad aragtaa shimbiraha sababsan oo shimbiraha ku jiro. Shirka hore maamulkii madaxdii ugu sarreysay qaranka oo noola imaaday halkan oo taliyaha xoog oo ka mid ahaa, halkaana ku shirnay. Waxa saaranna waa aragtaan. Waxaan rabnaa marka laga bilaabo saacadda maanta aan joogno, magaalada mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Qofka baahan mas-uuliyadda magaalada aday ku saaran tahay. Xoog wax ku keen kuma dhahayna. Magaalada waxay u baahan tahay caafimaad, isbitaalkeeda in la bilaariyo. Waxay u baahan tahay iskuulaadkeeda in la bilaariyo oo dhulka loo bilaariyo. Waxay u baahan tahay dhalinyarada inay hesho hal meel kubad ay ku ciyaaraan oo garoon ah inay hesha. Magaaladan waxay u baahan tahay wadada in loo hagaajiyo, masaajidada in la kormeero oo qashimadan oo kale laga daadiyo. Waxqabadka buuxo oo magaaladan ay laheed oo dhan waxaan rabnaa inaad u istaagta. Dadkan ayaan dhaweyd waxay lahaayeen maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba saan ugu cayn waa ku rafaadnay. Annaga inayna soo wacaanba maaha, sababto inayna soo wacin dad baan u yeelnaba. Annaga waxaana soo wici kara guddoomiyaha degmada. Hadday soo dhaafto waxaana soo raadin karaa ayadoo dacwo laga in noola imaado keliya. Waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inaan la waynin oo shacabkan aysan waynin, oo ilanka waardiye inuu dhigto aan la dhihin guddoomiyihii shaqo ku jira aan la dhihin, oo qayb kasta oo maamulka shacabka ka mid ah inay ku helaan. Waxaa kaloo u dhisan yihiin shacabkan mas-uuliyad ay leeyihiin. Mas-uuliyadooda saacad kasta waa inaad kulantaan. Waxaa ka mid ah ururka hooyooyinka, waa lafdhabarka koowaad ee degmada hadda ka shaqeeya. Dhulka oo loo dirsanna iska haaqaan guryahooda waa lagu ogaa, laakiin hadda fiyaala ay haaqaan waad aragtay, cid ku ogna ma jirto. Waxaa la rabaa baabuur inaad la garab istaagta, xuquuqdooda in la ilaaliya, qarashka ay ku xaaqaan waa qarashkooda in qarash la siiyaa la rabo ay ku xaaqaan. Hay-adaha in ay gabdhaha ka caawiyaan la rabo, sanitationka ay ku xaaqayaan qarash hay-adaha ku bixiye, hay-adaha in ayaga lagu xiraa la rabaa oo maxaan ku rahaa wixii qarash ku baxay ayagaas ay maamulaan. Haddii la raali ka noqdo dib baan ugu wada hadli doonaa. Odayaasha waxay leeyihiin waa guddi dhisan, haddaysan dhisnayn hadda la rabaa inay isa saxaan. Hadday isa sixi waayaan insha Allahu tacaala annaga waa saxaynaa. Dhalinyarada waxaan rabnaa insha Allahu hay-adaha waa ka ballan qaadnay waana kala hadalnay. Waxaa joogta dhalinyaro badan oo aqoon leh degmooyinka gobolka Gada. Hay-adaha waxaan u sheegnay inay soo dhejiyaan waxay bixinayaan, inaysan siinin qafebel, aysan iska siinin, inay soo dhejiyaan oo sida ay aqoontooda u kala sarreysa ay wax u qaataan. Sababta waxaa laga yaabaa ninkii jaamacad ka soo baxay inuusan waxba haysanin ama maxaan ku rahdaa uusan shaqo hayn oo gurigiisa iska jiif. Nin fasalka labaad ama saddexaad joogana uu maxaan ku rahdaa shaqo aan loogu talagelin uu hayaa laga yaabaa. Arrintaas marka hay'adihii waa kala hadalnay. Hay'adihii hadda baryahan dambe waxay soo dhejiyaan aqoon, wixii maxaan ku rahdaa aqoon ku salaysan way soo dhejiyaan. Wixii aqoon ku imaada marka waxaa la rabaa magaalada kusoo aada in loo tartamo, qofka ugu buunta sarreeya inuu qaato haddii la raalli ka noqdo, ama dhalinyaro ha noqdo ama oday ha noqdo ama gabar ha noqdo, qofka ugu aqoon sarreeya inuu qaato wixii maxaan ku rahdaa aqoon ku salaysan. Wixii maxaan ku rahdaa shaqaaleyn ehna magaalada xor baad u tahay, annaga dhinacyaha kulama haysana, adaa shaqaaleynaya inaad u cadaalad samayso oo qofkii baahan oo loogu talagalay aad siiso. Taasaan rabnaa haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa dowladnimada adaa meeshaan maxaan ku dhahdaa guddoomiye ka ah, waxaad u joogto waa dowladda, waxaad u joogto waa maamulka gobolka oo dowladda hoostaga. Dadka shacabka inaadan nanacsiinin aan kaa rabnaa insha Allahu tacaala, oo shacabkii aad si wanaagsan ula shaqaysa oo dowladnimada wanaageeda iyo macaankeeda aad tusta. Waxyaabaha adiga aan kugu qaadanay waxaa ka mid ah oo noola sheegay amaba adiga aad noo sheegtay dhaqaalahaad inaad ku bilaabi doonto guryaha dowladda oo burbursan, guryaha dhalinyarada oo burbursan, caafimaadka meeshii dadkii loogu talagalay. Waxyaabaha waxqabadka aad ku bilaabi doonto dhaqaalahaada lambar kow inay tahay. Dhaqaalahaada haddii markaad gelisana dhaqaalihii dadweynaha laga aruuriyey waxay noqon doonaa midka ugu daran ood wax kusii qaban doontaba insha Allahu tacaala. 8-dii bilood oo degmadan hadda lasoo shaqaynayay, waxyaabaha hadda bulshada loo dhisay oo hadda aan garan karna ma jirto, markii laga reeba xaaladaha amniga oo si buuxda loo sugo. Waa ku daba istaagnay guddoomiyaha, waa u sheegnay maamulka, waa la hadalnay. Guddoomiyaha keligii wax ma dhisaya, waxa wax qabanaya waa guddoomiyaha oo bulshadiisa hor socdo waaya. Wax lagu qabanaya guddoomiyaha jaabkiisa kuma jirto, waa canshuurta dadweynaha laga qaada iyo guddoomiyaha oo maskaxdiisa ku keenay inuu wax qabto.
Iyo hay-adihii oo la yidhaahda halkan dhismay u baahan tahay, kaali dhis. Dowladda waxay noo dhagax dhigtay iskuulkii aad aragteen oo maxaan ku rahdaa halkan ku yeelay oo dowladda Soomaaliya ay horey u maamuli jirtay. Waxay diyaar u tahay oo budgetkeeda hadda la saxeexay oo madaxweynaha Soomaaliya uu saxeexay in la dhisa iskuul lagu 100 lagu dhuftay 100 halkan in laga dhis oo ay leedahay degmada Beled Xaawo, wuuna bilaabanayaa toddobaadkan gudihiisa. Waxaa kaloo la ballan qaaday oo dowladda aad ay noogu ballan qaaday oo waqti dheer soo jiitamay waddo laga soo bilaabo Luuq oo imaada Doolow in la dhisayo oo laami ahayd. Process ay ku jirtay, hadda way soo baxday. Waxaan codsanay in noogala daro ilaa Beled Xaawo, waana la helay oo hawshaas way inoo bilaabaysaa haddii la raalli ka noqdo. Waxaa kale oo nagu soo kordhay oo hadda waqtiga aan joogno Beled Xaawo ku sugan caagadihii hadda laga qaylinayo oo qashin ay nagu noqdeen lalahaa oo la tuurayay iyo bacaha magaalada la tuurayay, warshad samaynaysa oo ka samaynaysa laamiyari ka samaynaysa guryaha la saarta, waana lagu guulaystay. Waxaana laga dhisayaa degmada Beled Xaawo hadda aan joogna shirkada yaa warshadaas laga samaynaya. Ninkii waday oo hogaaminaya wuu yimaaday, waa joogaa. Warqadda ogolaashada waa siinay. Dhulkii lagu dhisi lahaa waa isla fiirinaynaa oo Beled Xaawo gudaheeda. Warshadaas waxay samayn doontaa sida hadda uu ninka noo sheegay, waa nin deegaan ah, caagadahan la tuuray, bacaha, caligaroobkan dadka rafaaday oo farada badan oo in la jarjara lagu xarayn doono oo asna laga samayn doono dhagax caadi ah oo guri bulkeeti laga dhisi karaa, dhagax iyo ciid iyo wax la isku daraya iyo caligaroobka la isku daraya oo nagu yiri. Marka waa horumar weyn oo soo kordhay waay. Marka wixiina dhibayo dhanba in wax laga sameeyaa la keenay hadda. Haddii caligaroob uuna dhibayo oo waxaaba laga dhigay in wax lagu qabto. Bacaha iyo caagadaha na dhigayna nin baaba yiri laamiyerian ka samaynaya oo hadda soo qaatay oo warshadaan u keenaya. Marka waa la guulaystay, Balaxa waa hormarteen. Waxaan leenahay guddoomiyaha dardaarankii aan siin lahayna waa siinay. Guddoomiyaha keligii tallaabo ma qaadi kara haddaadan la shaqaynin. Waxaa kaloo aad u mahadsan ciidanka booliisku hadda halkan ku sugan, taliyaha nabad sugidda halkan joogo, ciidanka militariga oo adinka idin ilaalinaya intaba. Waxaan rabnaa si buuxda reer Balaxa wadaatiina ula shaqaysaan, si buuxda inaa u garab istaagtaan. Haddii maanta ayaga ay halkan ka tagaan, waxaad codsanaysaan darraad, waxaad taliyaha xoog ka codsanaysaan waxay in ciidamaha lagu soo badiyo halkan. Lama rabo marka ayagii dhib waa ka imaan karaa, wanaag waa ka imaan karaa. Wixii lagala kulma oo dhibaato ah, dhib inuusan ka imaanin mas-uuliyaddooda dhex joogto. Wixii lagala kulma waa laga soo caban karaa oo dad aan laga caban karin maaha, waa la xalin. Laakiin waxaan rabnaa adinka si buuxda inaa ula shaqaysaan oo qofkii loo yeero uu dhaga fududaada, qofka cadow soo arko uu soo sheega. Maantana waxaan idin hubaa qofka u socdo taliyaha booliiska iyo qofka u socdo macalimow iyo qofka u socdo taliyaha nabad sugidda oo inuu qarxiin rabo, adinkana kuma badbaadaysaan, waa isla holcaynaa. Mana filaya inaad qarinaysaan, laakiin waxaan ku fiicannahay cadow saas ahoo hadda nahayo ma jiraan. Nimanka shabaabkeena duurarkaas ay ku xirmeen, wixii wax dhibaateyn jirin waxay ahayeen ciidanka hadda halkan ku sugnaa oo hore halkan sii joogo, hadda Banyooli joogo. Qofka ay fahmi waayaan, annaga qofkaan fahmi waayan waa yar xirna, hadda ciidamadan waa xiran, laakiin nimankaa qofka ay fahmi waayaan shabaabaa dila la dhihi jiray, waa la dili jiray. Waxaan rabnaa marka odayaasha dhaqanka halka joogo, dhalinyarada, dadweynaha ku nool degmada Beled Xaawo, si buuxda waa u ballan qaadnay inaan u wada shaqeyno. Adinkan waxaan rabnaa si buuxda inaad noola shaqeyso. Waxaad gaari doontaan oo nagu soo socdo koonsala la dhisayaa odayaasha iyo dhalinyarada. Koonsalada marka la dhiso waxaa la dooran doonaa maamulada. Adinkoo cid wax idiin soo magacawda ay jirin oo macallimo aan lasoo magacaabin oo lasoo magacaabaynin maamul degma, yaad heer gobol iyo heer degmaba dooran doontaan. Koonsalada ayadaa waa codsanay, way imaanayaan degmooyinka dhammaan, sidaasaa la yeeli doonaa haddii la raalli ka noqdo. Waxaa kaloo idiin sheegay aniga gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka hadda asaa kasii shaqeynay halkan. Markaa taliya xoogga aan ka baxayn halkaan aan ugu tagnay isbitaalada, markuu soo kormeeray, markuu shaqada qabanay, waa shaqa aan isku wada ognahay. Hadduu bixinayo lacag, waa lacag annaga aan wada raalli ka wada nahay oon wada bixinayn oon isla ognahay. Wuxuu gudoomiye ku-xigeen ka bixiyey waa wax aniga aan bixiyey la mid tahay, wuxuu aniga aan bixin wax asagu bixiyey la mid tahay. Wax meel gaar laga keenaya ma jiraan. Dow Cabdiraxmaan waa nabadoonka adaabay lahay, macalinkana gaar wax uu yaboohi doonaa, gudoomiye ku-xigeenkana gaar wax uu yaboohi doonaa.
Marka laba dhinac oo rabo duq inuu wax nooga qaada. Waxaan rabnaa marka adinkoo aad u mahadsan, insha Allahu tacaala, isku midaan wada nahay. Waxaan rabnaa qofkii annaga oo maamulka ah ood wax ka tabataan si tartiibna usoo sheegtaan. Dowladdana adinkay dan idin tahay inaad horumarisaan aan idinka rabaa. Annaga waxaan u diyaarsannahay insha Allahu, gobolkan waa israacay, waa horumaray, deegaanka dadka shacabka oo deegaanada jooga iyo degmooyinka waa isku xiran yihiin. Qof dhinac laga soo tuuro maanta Axmedoobe soo tuuro naguma soo dhex gaban doono. Deegaankan wuxuu diyaar u yahay maamulkiisa, shacabkiisa intaba inay israacaan, inay Jubbaland cusub inta laga dooranayo si buuxda loo wada shaqeeya. Qofka nagula soo dhex tuuro oo nagula garaacayana aan iska wada qaban. Qof uu nagu garaaci karna Axmedoobe ma jiro, asaaba meelaha taagan oo yaaban. Insha Allahu tacaala, xaduudaha dariska aan la nahayna waxaa naga dhexaysaa inaan is ilaalino, ayagana inayna ilaaliyaan, annagana inaan ilaalino, taasaa naga dhexaysa. Wanaaggana taasaa lagu heli karaa. Dowlad dowlad ka xoog badanna ma jirto. Annaga dowlad xoog badan oo waxaan nahay madaxweyne, maxaan ku rahdaa, ee Soomaaliyeed oo dhisan oo gacanta ku hayaan nahay. Xaduudaana dowladda, xaduudaana shacabka iyo dowladda isku si ay u ilaashanayaan. Dowladda Soomaaliya ay ilaashanaysa xaduudan. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala inaan wada shaqeyna, isku duubnaana, isku xirnaana. Bulshadan haddaan la haynin maamulka ma shaqeyn kara halkan. Maamulkan hadduusan bulshada haysanin ma shaqeyn kara. Bulshadan haddaysan maamul haysanin ma shaqeyn karto. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa si buuxda inaan u wada shaqeyna, isku xirnaano, odayaasha iyo dhalinyaradaba hal far isku hana. Wixii carqabad oo jiran insha Allah waa xalin doonaa. Hadda waxaan wadnaa dhalinyarada qaabkaan iskugu keeni lahaynay oo isboortiga laisugu xiri lahaa oo banooniyaashooda iyo degmooyinka ay ku ciyaari lahaayeen yaan wadnaa hawshaas. Degmo kastana waxaan rabnaa inaan ka sameyno garoon caalami ah oo heer gobol leh. Degmo kasta oo ku sugan degmooyinka gobolka Gedo inaan ka sameynaan rabnaa. Gabdhaha waxaan rabnaa inaan ayagana meel isugu geyno oo heer gobol ahaan u dhisno. Waa dhisiyin gabdhihii gobolka. Degmooyinka inaan isku xirna, ayagana kaligood inaan waxaan rabnaa aan door siino oon xarunta gobolka isugu geyno, ayagana aan shir u qabanna. Odayaasha waxaan rabnaa ayagana inaan isku xirno, degmo kastaba inaan fariisiino guurtigeeda, ayagana heer gobol u dhisno, ayagana xarunta inaan geynaan rabnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Dhalinyarada sidoo kale, cid kastaba waxaan rabnaa inaan dhisno ayadoo dhisan oo laba qof markay u hadasho ay qanacsan tahay inaan ka samaynaan rabnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Intaan waxaa lagu gaari karaa inaan isku xirannahay. Dadka iyagaan halka joogo waxaan rabnaa si buuxda in loo wada shaqeeyo, isku duubnaada, cadowga iska wada ilaalina, deegaankeena aan xagsanna. Wixii tale ahna waadna siin kartaan, waa u diyaarsannahay. Qof aan gaar u necebnahay ma jiro, qof aan gaar u leexinayna ma jiro. Haddaan odayaashanada nacnana meel aan qabanayna ma jirto. Nin odaygiisa wataana dili doona haddaan odayaashanada ka tagno. Marka kheer, aad u mahadsantihiin. Warka iyagaan intaasaan dhihi lahaa. Insha Allah waan kusoo noqon doonaa oo raggaan waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo arrimaha bulshaha inaan codkooda dhegeysano, waxay dadkan u hayaan, waxay qaban doonaan waxaan rabnaa inay sheegaan. Waxaan idiin sheegayaa